Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland, ayaa waxa uu uga mahad celiyey xildhibaan Ted Cruz oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska Mareykanka sida uu qadiyadda Somaliland markasta uu garab taagan yahay, sidoo kalena oo uu madaxweynaha dalka Mareykanka ugu gudbiyey codsi uu kaga codsanayo in Somaliland si rasmiya loo aqoonsado. Xildhibaan Cabdulqaadir Indho Indho waxa uu sheegay in Somaliland ay markeeda horeba ahayd dal madax bannaan oo ay aqoonsan yihiin in ka badan 30 waddan, maantana la taagan yahay wakhtigii si rasmiya loo aqoonsan lahaa qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Ted Cruz, waxaan si kaliya laaba ugu mahad celinaya waraaqda mabda'a leh ee xoogga leh ee ku boorinaysa madaxweyne Trump inuu si rasmiya u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaan oo ku jira xuduudaheeda 1960-kii. Sidaad xustay, Somaliland waxa ay marahay dal si buuxda u madax bannaan oo leh madax bannaani oo ay aqoonsan yihiin in ka badan 30 waddan oo ay ku jiraan Maraykanka, Shiinaha iyo Boqortooyada Ingiriisku. U doodista qarannimada Somaliland iyo in la aqoonsado saaxiib xasiloon oo dimuqraadi ah oo ka jira Geeska Afrika waa mid dhiirigelin iyo bogaadin mudan. Warqadaadu waxay si mug leh u iftiiminaysaa guulaha la taaban karo ee Somaliland kasoo gaadhay doorashooyinkii nabadgelyada ahaa ee ilaa 2003-dii iyo halka ay ku taalo istiraatiiji ahaan ee gacanka Carmeed iyo wax ka qabashada muhiimka ah ee ka geysanayso nabadgelyada gobolka, iyadoo loo marayo ka hortagga argagixisada iyo dadaalada ka dhanka ah budhcadbadeeda. Markaad xoogga saarto wada shaqaynta Somaliland la leedahay Maraykanka, Taiwan iyo weliba siday ugu adkaysan lahayd culayska dibadda ee kaga imanaya cadowgeeda sida xisbiga shuuciga Shiinaha, waxaad hoosta ka xariiqday damiirkii istiraatiijiyadda ee lagama maarmaanka u tahay aqoonsiga madax banaanida Somaliland. Anigoo ah guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee aqalka sare ee golaha guurtida Somaliland, islamarkaana ah qof ay si qoto dheer uga heelan yihiin dimuqraadiyadda, nabadgelyada, iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, waxaan si aada iyo aada uga mahadnaqayaa sidaad hormuudka ugu tahay hawshani. Baaqaaga aqoonsiga rasmiga ah ma aha oo keliya inuu xoojinayo mowqifka Somaliland, balse waxa uu sidoo kale horumarinaya danaha amniga qaranka Maraykanka iyo kor u qaadista xasiloonida gobolka, muhiimad gaarana leh. Rabitaankaaga inaad ku bixiso agab iyo taageero yoolkan ayaa ka turjumaysa u heelanaanta siyaasadda arrimaha dibadda ee mabda'a leh oo dad badan la dhacsan yihiin. Waad ku mahadsan tahay taageerada joogtada ee la garab taagan tihiin Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida hagar la-aanta aad ugu dadaaleysaan horumarinta xorriyadda iyo nabadgelyada adduunka. Waan kuu mahad celinayaa hogaamintaada, waxaana rajeynayaa inaad markhaati ka noqoto saameynta togan ee doodistaada sii socota. Maalmihii ugu dambeysay waxaa sii xoogeysanaya falanqeeyaasha siyaasadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Koongareeska Maraykanka ama xildhibaanada dalka Maraykanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada waddanka Ingiriiska oo doonaya in si rasmiya loo aqoonsado qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Guurada Cunaabi, MMTV.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Waxay faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.